Wararka ka soo baxaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miina lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, Mudane Cali Maxamed Macalin. Sidoo kale waxaa qaraxan lagu dilay gudoomiyihii ururka dhallinyarada degmada oo lagu magacaabo Cabdirashiid Dubad, darawalkii gudoomiye ku-xigeenka iyo askari ilaalo u ahaa oo la socday gaadhiga la weeraray. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan inay jiraan dad kale oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh uu qaraxani ka soo gaadhay. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa isugu jiray dad saarnaa gaadhiga la baltilmaameedsaday iyo kuwo kale oo wadada marayay, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halka uu qaraxani ka dhacay oo ah agagaarka warshada barafka jidka 30-ka ee deegaanka Garasbaaley. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.